Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuuma dhibeysa, annagana waxaanu ka helaynaa dhiirigelin. Waxau ahaa nin safar ah, musaafur ah, soo socdo, baahi aad iyo aad u haysa ayuu wuxuu imaaday beer. Beertaasoo tufaax ku yaalay aad iyo aad u bislaatay. Mir ayuu ka goostay, mirtaas ayuu cunitaan ku bilaabay, isagoo Ilaahay u mahad celinayo, gaajadii haysayna uu ka fujinayo. Hal mar unbuu Allah soo xasuustay oo wuxuu yidhi: "Allah, maxaa igu dhacay? Ma waxaan cunayaa xoolo islaameed oo dadkii lahaa aysan ii idmin?" Corod ayuu isku taabtay, isaga uu aaday gurigii ninkii iska lahaa beertii. Albaabkii ayuu garaacay, waxaa ka furay ninkii guriga lahaa. Waxa uu yidhaahday: "Ma waxaa tahay beertan ninka iska leh?" Ninkiina wuxuu yidhaahday: "Haa, maxaan kuu qabtaa?" Waxa uu jawaabay: "Aniga waxaan ahay musaafur." Ninkiina waxau yidhaahday: "Waan kuu jeedaa in aad musaafur tahay, ee marka hore guriga soo gal." Ninkiina waxa uu yidhaahday: "Maya, maya, ani waqti badan inaan inta ku qaato ma rabo." Ninkiina wuxuu yidhahday: "Marka hore soo gal, nasoo aan sheekaysanne."
Please, sit.
Ninkii guriga lahaa yidhaahday: "Ma u baahan tahay waxa cuntiid?" Ninkiina waxa uu yidhaahday: "Maya." Laakiin martigii ninkii ayaa waxa uu ku jawaabay: "Annaga martida waan soo dhoweynaa, waana ixtiraamnaa, waana inaan wax ku siinaa." Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa sheekadiisii bilaabay. Waxa uu yidhaahday: "Aniga waxaan ku imaaday safar aad iyo aad u dheer. Muddo waxaan soo socday 7 maalin. Gaajo zaa'id ah way qabatay. Aniga oo rafaadsan ayaan waxaa la kulmay beertan. Beertaadi markaa arkay, waxaan kasoo goostay mirtan ayaan kasoo goostay. Mirtii ayaa anagoo cunayo ayaa waxaa igu soo dhacday in aanan beerta beertayda ahayn oo nin islaam dad islaameed ay leeyihiin, amar la-aantoodana aan cunay. Sidaas ayaan kuu soo raadiyey, waxaana doonayaa in ay cafisid." Ninkiina waxa uu yidhaahday: "Dhib ma lahan, waan ku cafinayaa." Wiilkii ayuu faahsan ay aad iyo aad u mahadsan tahay, miyay cafisay? Ninkii ayaa yidhaahday: "Haa, waan ku cafiyey, laakiin waa sharadii." Wiilkii ayaa waxa uu yidhaahday: "Haddii aan mar lii cafinayo oo Ilaahay xagtiisana aan cafis ka helayo, shardi kasta waan kuu fulinayaa." Ninkii ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxaan doonayaa in aan gabadhayda kuu guuriyo." Wiilkiina wuxuu yidhaahday: "Gabadhaada maad igu daraysaa?" Laakiin ninkii ayaa waxa ku jawaabay: "Haa, laakiin gabadhayda haan kaaga sheekeeyo xaaladeeda." Wiilkii ayaa yidhaahday: "Yaa?" Odayga wuxuu yidhi: "Gabadhayda indho ma lahan." "Indhool ah," ayaa wiilku soo jawaabay. Odaygii oo sii waday wuxuu yidhahday: "Sidoo kale waa dhagool, lugana ma qabto. Haddii aad diyaar u tahay gabadhaas inaad guursatid, waan kuu cafinayaa." Wiilkii arrintii aad iyo aad ayuu ugu murugooday. Wax uu sameeyo ayuu karan waayey. Hal tufaax oo cunay miyaad cimrigaagoo dhan aad u baabi'inaysaa, ayuu isweydiiyey. Marna waxa uu isdhahaa cadaabta Alleh ayaa kaaga daran. Odayga wiilkii ayuu kaxeeyey, qol oo jiifto ayuu geeyey. Wuxuu yidhaahday: "Caawa halkan iska seexo." Waxuuna usii raaciyey: "Haddii ay gabadhayda ay ku cajibi gelinna, horay waad usii bixi kartaa." Wiilkii habeen qolkii ayuu seexday, isagoo aad iyo aad u murugaysan, kana murugaysnaa tufaaxii oo cunay iyo shidadan la soo wajahday. Habeenkii waa uu seexday, laakiin habeenkaas dhan waxay u ahayd qarow, isaga oo tufaaxii loo cadaabayo oo habeenkii dhan ku riyoonayay. Isla habeenkii markii uu hurdada ka soo kacay, qarowgaasi uu soo kiciyey, waxa uu isweydiiyey: "Maxaa samaysaa?" Waxa uu yidhaahday: "Intii hal tufaaxa lagu cadaabi lahaa, Ilaahay caradiis kugu dhici laheyd, gabadhan iska guurso si aad cafis u heshid." Ninkii ayay subaxdii kulmeen, way salaameen. Ninkii wuxuu yidhaahday: "Ma joogtaa? Waxaan filayay inaad iska sii tagtay." Ninkii wiilkiina wuxuu yidhi: "Haa, waan joogaa. Waxaan doonayaa in aad i cafisid. Halkaas tufaaxaada wax kuuma dhibaayo, haddana kuuma gudi kara, i cafi." Laakiin ninkii wuxuu yidhaahday: "Aniga ma kuu cafinayo tufaaxaas ilaa shartigayga ii fulisid." Wiilkii wuxuu yidhi: "Aniyo aniga hal tufaax ayaan cunay. Halkaas tufaaxa aan kaa cunay miyaad noloshayda dhan u ciqaabaysaa? Noloshayda dhan dhibkaa soo gelinaysaa? Waan ku baryayaa, iska kay cafi, ay dhibin." Ninkiina wuxuu yidhaahday: "Maya, makuu cafinaye."
Haddaa baxdeed iska tag, laakiin maalinta qiyaamo ay xisaabtamayaan. Wiilkii waxa uu yidhaahday, waayahay, diyaar ayaan u ahay gabadhaada inaan guursado. Ninkiina wuxuu yidhaahday, gabadheydii maa guursanaysaa? Okay, arrin farxad la weeye, soo dhowaaw, dadkii dhanna waa ay joogaan.
Repeat after me. I
Kadibna waxaa la guda galay in gabadhii lagu meheriyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee musaafurka ahaa. Aad iyo aad ayuu asaga uga xumaa meherkan, aad iyo aad ayuu uga naxsanaa, waxa uu sameeyanaa ma uusan garanayn. Sidaas ayaa meherkii ku dhacay asaga oo ka xun oonan ku faraxsanayn. Kadibna dadkii waa isku hambalyeeyeen oo waa la isa salaamay. Sidaas ayaa farxad lagu qaybsaday. Kadib waa la soo kaxeeyey oo waxaa la keenay qolkii xaaskiisa ay joogtay. Waxaa la yidhaahday, qolkan ayay xaaskaaga degantahay ay joogtaa, xaaskaaga u tag oo lasoo kulan. Kadib asagoo cagajiidayo oo murugaysan oo waxa uu sameeyey ka sila ayuu waxa uu aaday qolkii in uu galo. Cabaar ayuu qolkii hortaagnaa murugo awgiis. Kadib qolkii markii uu galay, muxuu la kulmay? Muxuuse arkay?
Never mind. She can't hear anyways.
Waxa uu la kulmay oo arkay gabar aad iyo aad u qurux badan, curyaan aan ahayn oo lugaheeda dhammaystiran yihiin, indhaheedana ay soo fiirfiirinayaan. Wuxuu yidhahday, waa ka xumahay, qol qaldan ayaa soo galay. Ayadana waxay tiraahday, ma qaldanid ee qol sax ayaa soo gashay, qolkii xaaskaaga ayaa soo gashay. Xaaskaygii curyaan ayay ahayd, indhahana way la ahayd, ee aaway? Ayadana waxay tiraahday, waa aniga. Wuxuu yidhaahday, aabbaha been iima uusan sheegin. Waxay tiraahday, run ayuu kuu sheegay, anigu indhaha waan la ahay, laakiin wuxuu maanta ayaan ka indha la ahay, lugahana waxaan ka la ahay inaan meelaha munkarka iyo fisqiga ku aado, dhagahana xanta iyo macsida kuma dhegaysto. Wiilkii aad iyo aad ayuu arrintii ula yaabay, wax ooy lama filaan ah ayayna ku noqotay.
He said I was blind because I've never
Sidaas ayuu ku helay gabar aad iyo aad u qurux badan, xalaal miirad ah oo wanaagsan. Intaasna waxa uu ku helay xaaraantii uu iska ilaaliyey ayuu ku helay.
He said I was crippled because or walked
Haddii uusan xaaraan cun ahaan lahaa, wanaaggan iyo qiimahan Ilaahay ma siin lahayn. Dhammaanteen marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad xalaal miir ah Ilaahay inoo naga dhigo. Qoyskii noocaas ahaa ee gabadhii wanaagsaneed iyo wiilkii wanaagsanaa maxay heleen? Muxuuna Ilaahay siiyey? Waxay dhaleen Imaamkul Abu Xaniifa. Ilaahay wuxuu u gasay imaamkii weynaa, shiiqii weynaa Abu Xaniifa, inuu Ilaahay kulankoodii ka abuuro ayuu ku heleen. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa owlaad baari ah oo xalaal Allahana siiyo, qoys barakeysanna Allahana siiyo. Haddaad Ilaahay macsidiisa ka fogaatid, Ilaahayna irsaaq waasaca ayuu ku siinayaa. Musaafur ayuu ahaa keligiis ah, maantana Ilaahay wuxuu siiyey xaas wanaagsan ayuu siiyey, qoys ladanna xidid ayuu Ilaahay.